Runtii sida aad la socoto, dagaalka Bariga Dhexe ee ka socda oo hadda muddada dhowr iyo tobanka maalmooda socda wuxuu saameeyey dhammaan caalamka oo idil, oo sidaa la socoto wuxuu istaajiyey dhammaan noloshii inta badnayd ee wadamada Bariga Dhexe oo dhan, isagoo maaragtay saameyn weyn ku yeeshay. Annaga ahaan Soomaaliya sidaas oo kale oo sida adduunka saameynta ugu yeeshay oo kale ugu yeeshay, laakiin annaga hadda waxaan maanta naga qusay halkan uga hadlaynaa arrimaha shidaalka. Saa la socota, Soomaaliya shidaalka dalkeena soo gala inta badan 100% waa shidaal import ah oo dalka lagu isticmaalo oo dalka dibaddiisa laga keeno. Wadamada uu nooga imaanaya ama uu ka imaanayana waxaa waaye wadamada oo Khaliijka oo Bariga Dhexe, sida Imaaraadka, Cumaan, maaragtay muxuu ahaa, iyo wadamada lamidka ah oo dhan oo Bariga Dhexe ayuu ka imaanayay. Wadamadii Bariga Dhexe waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo shidaalkii maaragtay marinka Xumis oo shidaalka iskugu gudbaya adduunka oo dhan ayaa maaragtay xiran oo xirmay. Taa marka waxay keentay saameyn ku yeelatay qiimihii suuqa shidaalka ee dalka Soomaaliya, asagoo ku imaaday runtii sare u kac. Ganacsatada Soomaaliyeedna maaragtay muxuu ahaa ay qiimihii markuu xagga ka kacay ayagana halkan ay ka kiciyeen, oo sababta duruufta ay ku qasabtay, iyo dadkii Soomaaliyeed oo maaragtay shacabka ahaa oo ayagana dhibsaday arrintaas oo maaragtay ayagiina ay aad iyo aad u dulqaadan karin, sababtoo ah dee noloshooda ma kaameyn karto in qiimo aada u sarreeyo ay shidaal ku iibsadaan, laakiin duruufaha jira iyo waqtiga ayaa maaragtay sababaya arrimahaas oo dhan.
Markaan si gaara usii taabano ama si toosa aan u abaarno dagaalka socda marka laga soo tago, maxaa saldhig ay u tahay in qiimaha shidaalka uu kordho? Ma waxaa istaagay shidaalka loo soo dhoofinayo Soomaaliya? Ma kaydadkii iyo goobihii laga soo qaaday ama wadamada ganacsatadu kala imaanayeen ayaa hakiyey? Ma shidaal ayaan la soo saarayn? Waxa ay tahay taasi waxa ugu weyn ay rabaan inay fahmaan dadka Soomaaliyeed.
Runtii waa saxan tahay. Waxaa shidaalka sababta keentay shidaalka inuu qaaliyoobo ugu weyn waxa waaye xiritaanka marinka Cumis oo maaragtay meesha shidaalka iskaga gudbi jiray ah oo adduunka oo dhan u kala gudbi jiray oo xiran, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa yaraaday wax soo saarka shidaalka, oo sababta ay tahay waxaa gudbitay ama gantaalada haleeleen ku dhaceen kaalmo meelo badan oo shidaalka laga soo saari jiray ama kaydka lagu kaydin jiray. Waxaa xirmay iibsigii suuqa shidaalka. Shidaalka maalinkii dagaalka bilaabanayay baralelka wuxuu ahaa wax ku dhow $60, maantana wuxuu marayaa $100 wax ku dhow fuustada halkii baraleel. Taa marka waxay caddeynaysaa in maaragtay qiimihii shidaalka wax ka badan 50% oo kor u kacay ayay caddeynaysaa. Taas marka ayaa keentay in maaragtay qiimihii u kaco. Soomaaliyana shidaalka dalkeena yaallo, annaga ka wasaarad ahaan iyo ganacsatada waxaan heshiis ku ahayn ama ku nahayba in kayd uu yaallo dalka. Hadda mararka badan waxyaabaha la isticmaalayo oo ilaa hadda, inkastoo maalmo dhaweyd uu shidaal imaadeen oo maraakiib imaadeen, haddana laakiin waxaa la isticmaalayo weli waxay u badan yihiin kaydadkii hore iyo in wixii la isticmaalo kaydadka iyo waxaa la isticmaalayo. Marka cilladda waxay ka imaanaya in wixii ay qaaliyoobaan, wixii haddii ay jirin meel kale laga keeno waxaa imaanaysa in wixii ay aada u qaaliyoobaan. Marka duruufta jirto waxaa waaye soo saaridii shidaalka oo yaraatay, keybay meelihii lagu keydin jiray adduunka oo meelo badan gubteen oo ayadana cabsi badan ka jirto, marankii la marayay oo asagana maaragtay muxuu ahaa xirmay oo caqabad ka jirto, dagaalkii oo aan lahayn maaragtay joogsi iyo aan lahayn aan muuqanin hawo uu ku istaagayo oo maaragtay muxuu ahaa cabsi sii jirto waqti dheer iyo muddo dheer inuu socdo. Duruufahaas oo dhan iskaabay ayaa waxay keeneen shidaalka inuu kacay. So marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan duruufahaas oo maaragtay muxuu ahaa ay u tabaryeelaan. Ganacsadana waxaan u sheegaynaa, aan leenahay in dadka loo dhibriyo oo shidaalka marka la helo qiimaha sare aan loogu qaadin, laakiin qofka ganacsadaha wax yar oo ka faa'iidi karo faa'iidadiisa iyo lafihiisa inuu isku ceshto. Marna waxaa la dhahaa lafahaaga ilaalso, marna faa'iido raadi. Hadda maanta waxay maraya markii lafaha la ilaalsan lahaa, marka dadka in loo dhimriyo oo lafihii la ilaalsado. Sababta hadda Soomaaliya markii hore shidaalka wuxuu ku imaan jiray ilaa lacag 650 ilaa 700 ilaa 600 wax u dhexeeya uu ku imaan jiray tankii oo shidaalka. Hadda maantana wuxuu maraa wax 900 ilaa 1000 iyo u dhexeeyo. Taas ruuxda waxaa ku caddaynaysa in maaragtay number weyn oo maaragtay u dhexeeya uu yahay. Marka taa waxyaabahaasaa keenaya sicir bararka oo shidaalka. Laakiin ganacsatada annaga hadda waa la shirnay, waa la hadalnay, waxaanan kala hadalnay maaragtay in loo dhimriyo dadka, qiimihiina maaragtay muxuu ahaa la yareeyo. Wasaaradda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, anigoo agaasimo guuda iyo dhammaan annagana waxaan wadnaa habkii aan ku xalinay arrintan dhammaan maaragtay anagoo dowladda ku hagayno maaragtay hadafka oo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mudane Xasan Sheekh iyo maaragtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Habka aanu ku shaqeynayna waxaan rabnaa inaan maaragtay soo saarno natiijooyin cadcad labadan maalin soo socoto.
Waayahay, dabcan ganacsatada qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay laba jibaareen faa'iido qiimaha shidaalka. Arrintaasi, shidaalkii $60 ama wax ka hooseeya fuustadii ku timid 2 toddobaad ka hor, haddii maanta 100 ama wax ka badan ay marayso, soo ma ahan, mudane agaasima guud, mid saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha wadanka iyo bulshada xaaladaha kala duwan la tacaalay?
Shidaalka macnaha aan ka hadlayno marka 60 laga hadlayo iyo maaha macnaha shidaalka Xamar lagu isticmaalo ama Soomaaliya lagu isticmaalayo ma aha. Shidaalkaas waa shidaalka baralka ceyriin waaye, laakiin shidaalka oo Soomaaliya lagu isticmaalayo waa kan aan ku leeyahay tankii waxa waaye muxuu ahaa ilaa 700 ilaa 600 inta udhexeysa ahaan jiray, haddana 1000 wax ku dhow waaye uu gaaraya aan ku leeyahay waaye. That means fuustadii 200 iyo xoogaa, 240, 260 meelahaas waaye ee imaanaysaa. So marka muxuu ahaa shidaalka sidiisaba ganacsatada waa horta waa qalad inay maarata faa'iido oo aad u badan inay raadiyaan, waana midda aan kala shirayno. Hadda aan kula hadlayo maanta waa la shirnay, xalay waa la hadlaynay, shalay waa la hadlaynay. Haddana dhanka kalena maaragtay muxuu ahaa ayagii waxaa ku mahadsan yihiin oo ku fiican yihiin in shidaalkii ay keenayaan oo haayaan. Waa runtii wax aad u fiican markii dalka hadduu shidaal la'aan ka dhaco ka xun in maaragtay shidaalkii in la heli waayo, ka xun in la helo oo qaaliyo. Laakiin dhanka kalena maaragtay waxaan leenahay dadka u dhibriya oo maaragtay qiimaha raqiisiya oo qiimo maaragtay oo aan macquul ahayn dadka ka qaadina. Waana waxyaabaha oo aan annaga ka dowlad ahaan aan rajeynayno asbuucaas ugu dambeyn maaragtay berri Jimco waaye, laakiin labada maalin soo socoto inaan go'aamo ka soo saarno intaan la shirno ganacsatadii annaga oo iswada og oo maaragtay wax ku heshiisa inaan war soo saarno arrintaa ku saabsan aan rajeynayno.
Waayahay, shalay iyo maanta waxaa jiray tabashooyin gaara oo ay si gaara u muujinayeen bajaajleyda oo ah gaadiidka ugu badan ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Maxay noqonaysaa fariinta aad si gaara ula wadaagayso gaadiidleyda guud?
Runtii dhalinyarada oo gaadiidka wadato dhan oo Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo gaadiid ku shaqeeya waxaan leenahay runtii aad iyo aad uga xunnahay duruufaha jiro. Waxa keenayna waxaa waye muxuu qadar Ilaahay waaye, oo sababtoo qadarta Ilaahayna dee qof oo maaragtay celin kara ma jiro. Dagaalkan inuu dhaco oo maaragtay maanta saan dagaalkan u dhaco qof bini aadan oo filaya ama ku talagalay ma jiro. In kale oo duruuf kale ay jirto oo dalkeena in oo maaragtay muxuu ahaa uu soo saarin weli shidaal oo wax soo saarka shidaalka aan weli aanan gaarin oo shidaalkii uu noqdo aan ku tiirsannahay mid import ah oo dalka la keenayo uu yahay, iyadana maaragtay waa dhib jiro. Waxaan leenahay ku dulqaata. Mid saddexaad oo u sheegaya waxay tahay dhalinyarada waxaan wadnaa dadaal aan kula hadlayno ganacsatada, aan ka dhaadhicinayno una sheegayno inay idiin dhimriyaan. Waxaan rajaynaynaa in go'aamo cadcad iyo arrimo cad aa maqli doontaan annagoo ayaga la tashanayno, ayaga ruuxoodana u dhimrinayno oo maaragtay uga mahadcelinayno in ay maaragtay Soomaaliya shidaal la'aan ka jirin oo shidaalkii ay waddan keenayaan oo shidaalka waddanka hayaan. Sababta waa la socotaa, haddii maanta shidaal la'aan dhacdo isbitaaladii lagama shaqeyn karo, koronto ma jirayso, wax gaadiidka waxaa ka daran korontadii ka daran, waxaa ka daran isbitaaladii dadkii oxygenka ku noolaa, ummadii oo dhan aa ku baaba'ayso. So marka shidaalka in la helo wax weyn waaye oo markii runtii ganacsatada loogu mahadceliyo, dhan kalena dadka in loo dhiriyo, weliba dhalinyarada bajaajleyda ah oo duruufaysan, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna insha Allah.
Waayahay, dabcan dad badan waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliyeed ma leedahay kayd shidaal oo istaraatiiji ah oo dalka ku filnaan kara ugu yaraan 3 bilood si looga kabsado dhacdooyinka qalalaasaha ee dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe hadda ka taagan?
Horta dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaallo sharci ay leedahay oo ku maamusho barnaamijka downstreamka ama shidaalka dalka soo galay noocyadiisa, xeer ay leedahay. Xeerkaas wuxuu dhigaa in maaragtay kayd dalka uu leeyahay. Marka maadaama dowladdeena maaragtay ay dadaashay, waxaan sameynay in shirkadaha shidaalka soo dejiya kaydka shidaalka gacanta ku haya aan la macaamilno oo un sameyno in kayd uu yaalo dalka Soomaaliya. Maanta waa kaydkii aan ku maamuleyno, hawsha ku maamulayna waa midda cad u jeedo oo maanta inuu shidaal la'aan jirin oo shidaalkii dalka uu yaallo waaye. Shirkadaha shidaalka soo dejiyo oo aan shatiga siinay ilaa lix camal ay dhan yihiin. Lixdooda mid walba waxaan ku qasabnay ugu yaraan 200,000 oo tan oo kayda inay hayso, wayna hayaan. Marka wuu yaalaa kayd shidaal, laakiin dee kaydka ma la isticmaali karo ilaa iyo maaragtay duruuf kale imaado moogi. Laakiin hadda inta maraakiibta weli maraakiib soconaysa la helayo oo dalkii ay maraakiib soo gelayso oo ama jidkii ay maraakiib soo marayso oo la soo leexsan karo, la soo gadan karo, Weli waxaa la isticmaalaya shidaalka lasoo gadayo. Marka cilladda waxa waa qofkan oo shidaalka asaga ee soo gadaya, kii hore xataa u yaalay qiimaha hadda markuu kaco waa inuu la socdo. Shidaalka waa dahabka oo kale waaye ama dollarka oo kale waaye. Ma ku qofka wuxuu haayo kuma xisaabtamayo. Waxa suuqa hadba sicirka uu ka marayo aa lagu xisaabinaya. Dahabka iyo shidaalka iyo maaragtay muxuu ahaa dollarka, saddexdooda waa ismaajin garaynayaan. Sababta waxa waaye wuxuu ugu xisaabtama markii laga hadlaya dhaqaalaha, wuxuu ugu xisaabtamaa haddii shidaalka asoo 60 ku haystay uu maanta uu 100 gaaro, wuxuu ku qasban yahay isna inuu 100 ka gado. Sababta u gadayo waxay tahay marka hadhow beritoole wuxuu u baahan yahay inuu soo gato, marka kuma soo helayo 60-ka, kuma soo helayo. Taasaa marka waxay keenaya in oo maaragtay qofkii Marka macna ma la dhihi karo waa yaala shidaal oo maxaa loo qaaliyey, ma la dhihi karo, laakiin suuqii la socotaa, suuqii la socotaa.
Qiimihii soo socdo.
Saa awgeed marka annaga ujeedadeena waxay tahay inaan ganacsatada la hadalno oon wadnaa hadda oo horena u sameynay, haddana sameynaynaa, aan dhahno u dhimriya dadka maaragtay muxuu ahaa masaakiinta ah, weliba siiba dadka baabuurada gaadiidleyda oo bajaajleyda iyo dadka lamidka oo quutalyoonka raadinaya, oo dhibriya oo shidaalka suuqa maaragtay aada uga yareeya, maaragtay adinkana faa'iido ka hela oo faa'iidadiina ka raadsada. Marka qorshahaasaan wadnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.